In yar haddaan ku darsada, aniga Soomaaliya waa liiga horreeyey. Aniga horta Kenya baan ku dhashay, dalka Kenya kasoo jeedaa, Turkaana iska ah markayga hore, laakiin sinjiga waa maguuraan. In yar baan rabaa horta inaan dul maray intaan hadalkayga furin oo madluucaana furin. Waxaan leeyahay silsiladii sugaantan saaka aan furayaa. Sayidkii miyuu tegey? Soogaalkeenni miyuu lumay? Waayaha sirgaxan ee Soomaalida kala dilay, sohdimaha u kala xidhay, nin sarbeeba soo joog, sokayaha seeftiyo kala saarka lagu salo, sun qabiil samaan tahay, sumadii Cawaalee sinjigeenna sawiraayay, saf kalaa ka sara kacay. Waa taa shalaytii sankuneefle u sarreeyey, ciidankoo sunsumayiyo sara biridhaqaayiyo sir abuuran beeraha saxar diida u laha. Siyaad Barre ninkuu yahay sabanadana soo maray iyo saacaddan soogaamayo, Soomaalinimadii dhimataye, Soomaalinimo dhimataye, qof silcaamay kala garay. Soomaalinimo dhimataye, qof silcaamay kala garay. Waa taa mar hore idhi, intaad qof dhagar qaba qabiil dhinac ku siisaan, dhimashada isdaba tiilo iyo dhabta waad ku hay dhamac dhiiggiina lagu shida. Kaas gabay hore aan tiriyo Soomaalida kala dhaqaaqday loo yaqaano ahaa, isku siiqad ma aha, laakiin meeshaasaan ka yar daarayaa. Gabaygaasna wuxuu ahaa Holan baan ku tiriye. Waxaa la yidhaha Soomaalida kala dhaqaaqday dhul kastaba daadsan dunida, waayaha dhab u haleelay way kala lumeene, mid meel ka dhiibnaa dhowr beri oo weli dhaayaha saaran qofay dhalad wadaagaan iyo mid dhammaysta sanado dheeraad ah, dha'da hadalka af Soomaaliga isu dhogorgartaane, si ay hooyo qura wada dhashay dhan isu raacaane, dheri quray dheef ku wada quutaane, dhaqankooda soo jireenka habay dhinacyada haystaane, waxsiiskii isu dhiibka walaalko dhafoor daran, dhayman iyo darhaam way isdhaafshaane, waadadaa laga helayn dhexdooda dhaliil iyo bakhayle, duniday ku dhaafeen deeqsinimade, Allaha ha dhowro way jiri dhashoodan lahaa. Afartaa dhab maan u sheega dhacna ka higaashay, dhaliil ma laha maansada, dhowr qodob maan ka taabtay, dhinac kalena bal waa dhankaya balaa inaad dareensiiyo dhallinyarada dhiiranee dhaqanka dhowraysa, dhul shisheeye kaa joogo iyo midkaa ku nool dhulka hooyo. Dhallinyarada dhiiranee dhaqanka dhowraysa, dhisinta dhulkooda iyo ay dhalyaha mideentooda, dhul shisheeye kaa joogo iyo midkaa ku nool dhulka hooyo ee weli helin dheef dhammaystiran, isu dhinac haddaad tihiin dhaqsaad midhaha beerateen dhibyare u dhadhamin laheedeen.